Maamulaha madarasada Al Ikhlaas ee deegaanka Digaale ee Koonfur bari magaalada Hargeysa, Sheekh Ibraahim Maxamed Maxamuud, ayaa si qiimo iyo qalbi furan u qaabilay Sheekh Xasan Cali Almaqdashi oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed. Culimada oo wacdi iyo waano u jeediyey ardayda ayaa waxaa ka mid ah hadaladoodii.
Awalan, Ilaahay baynu mahad celinaynaa. Taaniyan, waxaynu mahad celinaynaa culimadeenna qiimaha badan leh ee ajilada ah ee maanta inagu soo booqatay magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Maxamed Mooge, gaar ahaan xaafadda Digaale inagu soo booqatay ayaynu u mahad celinaynaa. Iyagana waxaynu leenahay, culima, kusoo dhowaada xaafaddiinna, magaaladiina Hargeysa ee beryahanba aad joogteen ee dacwadda diiniga ka faafinayseen. Xaafad ka mida un weeyaan tanna, kusoo dhowaada ayaan idin leenahay, idinkoo kelmaddii qiimaha badnayd ee magaalada Hargeysa gudaheeda aad ka jeedinayseen noo jeedin doona. Kusoo dhowaada ayaan idin leenahay culimo, gacmo furan kusoo dhowaada, qalbi furan kusoo dhowaada. Waxaanu doonaynaa inaa macalimiinta iyo ardayda halkan joogta iyo ardaydan Qur-aanka dhamaysee cilmiga barata inaa waxaa u jeedisaan kelmad diini ah oo waxa weeyaan laydinku xasuusto insha Allahu tacaala, haddii aad sii noolaataan iyo haddii aad dhimataanba, oo Ilaahay uu nagu anfaco ayaan doonaya insha Allahu tacaala inaan idinkala hadhna biidn Illaahi tacaala.
Runtii dadka qiimaha leh ee horu maray, ee aqoontooda hormariyey, ee cilmigooda kobciyey, ha haddana u taagan inay ummaddii ay wax u barteen dhiiri geliyaan oo ay dacwaddii faafiyaan oo isgarab taagaan, waa wax aad iyo aad u qiimo badan. Sheekhu wuxuu inoogu yimi maxabo, wuxuu inoogu yimi inuu ina arko, wuxuu inoogu yimi inuu inala wadaago wixii uu kari kare ee karaankiisa ah, hadday tahay aqoon uu inoo faa'iideeyo oo maantaba uu qayb inoo soo gebagabeeyey dowladdii uu 4ta cisho soo waday, iyo hadday tahay nasaa'ixda kale ama naseexooyinka kale ama talooyinka kale ee naafica ah. Ilahay waxaan weydiisana liqaheenna inuu dambi dhaaf inagu siiyo, aakhiriya adduunkaba inoogu wanaajiyo. Halkan Sheekh Xasan waxaa fadhiya hablihii Qur-aanka dhameeyey qayb ka mid a iyo inamadan oo u badan, intooda badan macalimiin ay yihiin, macalinka wax la dhiga. Inta halkan fadhida badankooda waa macalimiin ilaa in yar mooyaane. Qaybaha kooban marka asagaa sii xushay. Ardayda waa arday fara badan halkan xaafadan joogto kala duwan, laakiin inta macalimiinta iyo hablaha Qur-aanka dhameeyey oo xafladina ay usoo socoto ayuu sii doorbiday insha Allah inaad si gaara ula sii kulanto ood sii aragto. Kole wixii dhaashdhaasha ama naashnaasha sheekha ayaan insha Allahu tacala ka dambayn doona, laakiin soo dhaweynta sheekha, maadaama reer Hargeysa ah dee ayaan ka mid aho maanta idinkaan idin ka mid ah.
Qur-aankan kariimka ah waxyaalaha qiyaamaha la weydiinayo dadka ayuu ku jira. Wa inahu ladikrun laka waliqowmika wasawfa tus'aluun. Xasuus buu kuu yahay sayidka Maxamedow, qoomkaadana waa u yahay, sala Allahu alayh waali wasalam. Qiyaamahana waa layni weydii doonaa in lagu dhaqmo, in aan lagu dhaqmin, in la barto, in aan la baranin, intaba. Nebiguna waatuu tilmaamuu yidhi sala Allahu alayhi waaalih wasalama, khayrinimada wuxuu siiyey ninka Qur'aanka dadka baraayo barahayaan. Kan inguu khayrka badan leh, man tacallama alqur'aana wa callamahu yiri, ninka Qur'aanka barto haddana ummadda sii baraayo. Ma dhihin nebiga ninka iguu madaxsan, ninka iguu maal badan, ninka iguu taajirsan, intaba ma dhihin sala Allahu alayh waaalih wasalam. Ninka inguu khayrka badan waxaa waaye kan Qur'aanka barto haddana dadka sii baraayo. Fiiri midda kale, nebiga sala Allahu alayhi waaalih wasalama waxaa lagu yidhi: walaqad aataynaaka sabcan min almathani walqur'aan alcadiim. Waxaan ku siinay sayidka Maxamed ow todoba la soo celcelinayo. Faatixada waa yidhaheen culummadu, Qur'aanka kariimkaana waa ku siinay. Sabcada waxaa lagu dul cadfaa layidhi Qur'aanka, Qur'aankaasoo Ilaahay uu ku sifeeyey, ku tilmaamay cadiim. Wax Qur'aanka aanan ahayn oo Ilaahay cadiim uu ku tilmaamana ma jiraan subxaanahu wa tacaala. Maa cadamahu Allahu fahuwa cadiim. Wuxuu Ilaahay weyneyna waa wen yihiin subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeeley iimaankaba waxaa ka mid ah wuxuu Ilaahay weyneeyo oo qiimo ku sheegay inay qiimo kula leeyihiin, wuxuu Ilaahay xaqiro oo adduunyo iyo wixii lamidana inay kula xaqiiran yihiin aa la rabaa. Walidaalika fiiriya, Qur'aan baan ku siinaa layidhi iyo toddoba aayood. Kuma lama dhihin maal baan ku siinay, waxaa waaye madaxtinimaan ku siinay. Nebiga lama dhihin sala Allahu alayhi waalihi wasalam. Waxaa lagu manad sheeganaya nebiga in Qur'aan la siiyey. Walidaalika Ilahay wuxuu sii daba dhigay: laa tamudanna caynayka ilaa maa matacnaa bihi aswaajan. Ha u taagin baa layidhi lamadaada indhoo sayidka Maxamedow waxaan ugu raaxaynay oo xaasas ah oo caruur ah oo waxaa waaye isheeg maal leh.
Indhahaada ha ku taagin, maadaama waxaas ka qiimaha badan loo Qur'aanka aan ku siinay, sala Allahu calayhi waaalih. Qur-aanka marka waxaa loo baahan yahay in gacanta lagu adkaysto oo akhrintiisa la badiyo, oo maxaa yeelay Qur-aanku waxyaalaha wuxuu kamid yahay qiyaamaha ummadda u shafeecayo oo qoftii akhristo u shafeecayo. Iqra'u lqur'aan, waatuu nabigu leeyahay sala Allahu alayh waali, Qur'aanka akhriya, fa inahu ya'tii shafiican liasxaabi. Qur'aanka waa imaanaya qiyaamaha asigoo dadka asxaabtiisa ahay u shafeecayo. Walidaalika macalinka Qur'aanka ah, ninka Qur'aanka barto oo akhrintiisa badiyo, waxaa la yidhi caqli ahaan iskuma bedelo, indha ahaanna iskuma bedelo. Ma fahmaysa? Waxaa yeelay ahlu Qur'aanka waxyaalaha Ilaahay siiyey kamid tahay inaysan isku dardarsoomin caqligooda, sidoo kalena lamadaas indhoodoo koogaana aanan, alxamdulilaahi, aysan arag beelin. Waxyaalaha waxay kamid tahay Qur'aanka laga helo iyo akhrintiis iyo ku dhaqankiis. Marka waxyaalaha qiimaha badan leh waxaa kamid a xafladan oo kale Qur'aanka lagu dhameeyey oo lagu khatimayo. Inamadii dhammeeyeen marka maxaa laga rabaa? Wuxuu Ilaahay u xasiliyo Qur'aankan kariimkaa, Suurat Lfaatixa inta kasoo bilaabeen, qul yaa ayuha, waxaa waaye faansurnaa cala alqowmi alkaafiriina geeyeen, inay ku farxaan. Maxaa yeelay haddaan itixaamka la gelaayo oo shahriga ah oo dunawiga ah oo maadiga ah, cunugu haddii uu ku baaso inanku waa farxa, soo saas ma? Qur'aanka in lagu farxaa kasii mudan, kaas in lagu farxa waa ta, laakiin Qur'aanka in lagu sii farxo haddii uu ku xasilo oo aad dhammaysabaa kasii mudan. Maxaa yeele waa kalaamu rabb alcaalamiina jala jalaalu cama nawaalu. Ma arkaysa? Marka Qur'aanka barashadiisana in lagu dadaalo, maadigana barashadiisana in la barto, labadaba waa la rabaa, laakiin waa kala horeeya. Waxaa horeeyo diinta iyo shareecada qofta inuu barto horta. Qur-aanka markaad dii barato, maxaa ku xigo? Macnihiisa inaad garato, inaad garato waxyaalaha Ilaahay ku saaray. Kow horta inaadan tukanin salaada iyo soonka iyo xajka iyo cumrada iyo intaadan gaarin, horta wuxuu Ilaahay kugu waajibiyey kow waxaa ah cilmu tawxiid inaad barato. Allaha subxaanahu wa tacaala koonkan ku keenay, asmaa'duu leeyahay iyo sifaadkuu leeyahay inaad garato subxaanahu wa tacaala. Nabiyullahi Maxamed iloo laga hadlaayo wuxuu leeyahay sala Allahu alayhi waalihi wasalam, Ilaahay uu faraayo inuu tawxiidka marka hore garto: faclam anahu laa ilaaha ila Allah wastakfir lidanbik. Fiiriya, faclam baa layidhi, ogow oo macrifo u yeelo oo aqoon u yeelo Allah xaalku shanigu inuu yahay Allah keligii subxaana wa tacaala, axad xaq lagu caabudo inuusan jirinin koonkan oonan Ilaahay ahayn subxaana wa tacaala. Horta garo. Marka waxaa la amray marka koowaad Nebi Maxamed inuu laa ilaaha ila Allahu ou garto, Ilaahay ou garto. Wastakfir lidambika layidhi. Maxaa yeelay marka midda hore waxaa looga bilaabay waa aas-aaski iyo diinta tawxiidka in la garto. Istikfaartuna waa farac, waxay farac ka tahay tawxiidka iyo waxaa waaye Allah inaad garato subxaanahu wa tacaala. Walidaalika culammadu waxay ku ijmaacsan yihiin macrifada Ilaahay, Ilahay inaad aqoonsato inay waajib tahay. Wamaa khalaqtu ljina walinsa ilaa liyacbuduun. Qaala Ibnu Cabaas liyacrifuun. Ilaahay wuxuu leeyahay insigay jinniga ma aanan u abuurin oo ma aanan u samaynin inay aniga igartaan maahin. Cibaadada waxaa ka horeysa horta Allah inaad caabuddo, Allah inaad garato horta subxaana wa tacala. Saad u garanaysaa? Waxaad u garanaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaalo lagu tilmaami karo ayuu leeyahay oo bannaan in lagu tilmaamo, waxyaalay waajib tahay inuu ku tilmaamo ayaa jiro oo ah ilaahnimadaba inay kow ka tahay, in haddii shaygaas laga waayo ilaahnimo aysan meeha imaanaynin. Sheeyaalo Allah in lagu tilmaamo aysan bannaanayn, ay mustaxiil tahabaa jiraan, sida Ilaahay waladow leeyahay in la yidhaaho, xaas buu leeyahay in la yidhaaho, Ilaahay waa la sameeyo kale in la yidhaaho, Ilaahay makhluuqiisa u egyahay in la yidhaaho, Ilaahay subxaana wa tacaala makhluuqaadkiisa ku dhex juraa in la yidhaaho. Waxaasoo dhan waa caqiide faasidaa. Ogaato Ilaahay inaanan lagu tilmaami karin subxaanahu wa tacaala. Fahmaysa? Walidaalika wuxuu dhihi jiray Alimaamu Aljunaydi, imaamu daa'ifa, wuxuu dhihi jiray tawxiidku waxaa waaye, uu dhihi jiray, ifraadu alqadiimi min almuxdath. Billahi calaykum fiiri, Allaha qadiimkaa in la gooni yeelo, waxyaalaha soo dariyeen oo makhluuqaadkana laga gooni yeelo, oo Ilaahay makhluuq qadiimka, Allaha qadiimka inuusan ku tilmaamnayn waxyaalahu asiga abuuray, sheeyaashu abuuray inuusan ku tilmaamnayn Ilahay subxaanahu wa tacaala. Imaamu Ibnu Xajar Alcasqalaani wuxuu leeyahay ahlu sunnaha waxay ku fasireen tawxiidka waa nafyu tashbiihi wa tacdiili can illah, Ilaahay in laga anfiyo tashbiih.
Biayi wajhin min alwujuh, laysa kamilihi shayun wahuwa samiicu lbasiir, falaa tadribuu lilahi alamhaal, hal taclamu lahu samiyan walam yakun lahu kufuwan axad. Qaala nabiyu sala allahu alayhi waali wasalam: kana allahu walam yakun macahu gayru. Hadihi hiya caqiida. Inaad ogaato makhluuqa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u egyahay inuusan jirin subxaana wa tacaala, waana aasaaska diinta. Ninku hadduu aaminsan yahay Ilaahay makhluuqiisa inuu shabaho, wax ka ansaxaya ma jiraan. Aas-aaska carabiyada, aas-aaska diintaan rabaa iyo iimaaniyaadka, tawxiidka ugu horey inaad garataan, walaalaya. Maxaa yeelay Nebi Maxamed laguma bilaabeen, lama dhehen faclam annahu laa ilaaha ila Allah sala allahu calayhi waali. Marka muhiimadda ay leedahay in tawxiidka iyo caqiidada la barto waa Ilaahay in la garto subxaana wa tacaala. Maxaa yeelay axadkaad caabudaysa inaad garataa la rabaa. Kayfa tacrifu, kayfa tacbudu ma laa tacrif? Seed u caabudaysa axadaadanba garahaynin subxaana wa tacaala? Wuxuu ku sifaysanya, wuxuusan ku sifaysnayn, wixii in lagu tilmaamo ay bannaan tahay, in wixii in lagu tilmaamo aysan bannaanayn. Walidaalika muxuu leeyahay Imaamu Acdam Abu Xaniifa raxmatullaahi calayh? Wuxuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacala, tawxiidku waxaa waaye in la garto Ilaahay wuxuu ku tilmaaman yahay oo in lagu tilmaamo ay waajibka tahay, iyo inaanan lagu tilmaamin waxay waajibka tahay in la aqoonsado, iyo inay bannaan tahay wixii lagu tilmaami karo inaad garato. Huwa alfiqhu alakbar waayuu leeyahay, fiqiga weyn. Alfiqhu alakbar waa caqiidada magacaanteeda kamida wey. Cilmu lkalaam dheh, cilmu tawxiid dheh, cilmu lcaqiida dheh, cilmu fiqhi lakbar dheh, intaba waa la yidhaahaa wey. Tawxiidku waa albaabka koowaad oo horta marka hore laga gelayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo inaad garata lagaa rabo. Wabitaali waxaa ku xigo Ilaahay marka wixii u waajibaya garato, wixii ka mustaxiila aad garato, wixii u bannaan aad garato. Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi waali wasalama iyo ambiyada iyagana wixii lagu tilmaami karo oo u waajibayo inaad garato, waxaanan lagu tilmaami karin oo mustaxiilka ah inaad garato, wixii xaqooda u bannaan in lagu tilmaami karo inaad garato. Intaas haddaad garato, waxaa laysku yidhahaa intaas intii hore waxaa la dhahaa ilaahiyaad, middaa Nebi Maxamed aan ka hadlaynana nabawiyaad baa la yidhaha. Waxaa ku xigo markaas samciyaad, aakhirihii inuu jirto, xisaabo inay jirto, naaru inay jirto, janno inay jirto, qabriga in laysku su'aala inay jirto, in Ilaahay waxaa waaye subxaana wa tacaala lala kulmaayo, laisweydiinayo, ru'yada Ilaahay subxaana wa tacaala inay jirto. Samciyaad baa la yidhaaha. Inaad garato waajibay kugu naqaysaa iyagana, ood baratood aqoonsato. Intaas kabacdi waxaa imaahaya horta salaad ma dukaysa mase dukan maysa. Walidaalika fiiri, safiinada markii laga bilaabo, markuu dhammeeyo muqadamada, laa xawla walaa quwata illa billahi alcaliy alcadiim, faslun arkaanu lislaami ou ku leey. Islaamnimada shan tiiray ku taagan tahay. Shanta tiir markaad garato, arkaanu liimaani ou kugu xijinaya, lixda iimaan inaad garato. Kabacdi wuxuu kugu xijinaya safiinada waa ogowe, macnaa laa ilaaha ila allahu, laa macbuuda bixaqin fi lwujuudi ila Allah. Kabacdi wuxuu kuu dirayaa qofta haddii ay qaan gaarto markaas intaasoo cilmu tawxiidkana ay garato, kabacdi dahaaraa laga rabaa. Dahaaradii marka ku baraya. Dahaarada marka waxaa ka horeeyo tawxiidka inaad barato, mata mase maa nijaasada inaad iska dheerayso, inaad weyse qaadato, inaad salaada dukato, inaad soonto. Waxaa ka horeyso horta tawxiidkaas haddaan laa ilaha ila allahu macnaheeda inaad garato. Waa la fahmaan u malaynaya. Caqiidadana culummadu waxyaalahan ka soo gaarna waxaa kamid a ay dhihi jireen waa inaa marka koowaadba qofta la baraa waajibaadka diinta oo ugu horeyso caqiidada, wuxuu Ilaahay ka aamini lahay subxaanahu wa tacaala. Mee haddaantan safiinada idiyaaba tawxiidkii ka bilaabaysa sooma ya. Culimmadu waxyaalaha noogu laqbay jireen waxaa ka mid a laa xawla xiilat lanaa nooma sugnaan walaa quwata ilaa billaahi, Allahoo alcaliyi sarreeyo bilaa makaanin boos la'aan, Allahoo alcadiimi weyn bilaa jismin. Saasay noogu macnay jireen. Ma aragta safiinada markii naloo akrina, Allahoo alcaliyi sarreeyo bilaa makaanin, Allahoo alcadiimi bilaa jismin. Ilahay jismi ma ahin subxaana wa tacaala. Ilahay jiha laguma tilmaamo subxaana wa tacaala. Ma fahmaysa? Waa aas-aaska diinta marka in qoftu marka hore uu baraya wey. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala makhluuqaadkiisa uu dhex degaya, Ilaahay subxaana wa tacaala makhluuqaadkiisa uu eg yahay, qoftaas wax kastay samayso Ilaahay ka ansixi maayo subxaana, ka aqbali maayo. Wuxuusan u aqbalaynin aasaaskii dhammaay oo furuucdan ka horeysabaaba kasoo ansixinba. Ma fahmaysaan? Marka waa inay dhallinyaradu iyo mashaaikhdaynu waaba wadaane In kutubaha caqaa'idka si fiican loo akriyo, lagu sii dadaalo. Xataa qoftaan hadduusan keeni karin, markuu cunugu soo barbaarayo in la xifdisiiyo kutubaha yaryar, loo fasiro, la yidhaaho Ilaahay subxaana wa tacaala sifa saasaa la rabaa inaad u aaminto, saanaa lagaa rabaa cunugu inuu kor ka qabto. Ma fahmaysa? In caqiidatulcawaamkii la xifdisiiyo, saas baa loo baahan yahay. Fahmaysa? Maxaa yeelay caqiidatulcawaamka dad kale waxaa u maleeyo inay wax kale yihiin. Waxyaalaha kamid a caqiidatulcawaam waxaa wa kullu maa ataa bihi rasuulu faxaquhu tasliimu walqabuul. Saas baa kamid a. Ogo, wax kastoo rasuulka uu la yimaado xaqou naga mudan yahay waxaa waaye inaan nebiga aan u dhiibno, sidaad u tiri waaye aan dhahno, aanan qaadanoona war aanan ka keenin. Ma fahmaysaa? Saas baa kamid ah. Ogow, waxaa kamid a marka mukhaalifun lilkhalqi bilidlaaq baa kamid a. Gebi duuduub ahaan Ilahay makhluuqaasi meel ugama eko subxaanahu wa tacaala, waa laysa kamithlihi shay. Ahmiyadda caqiidada la rabaa marka inaad saas u ogaataan oo saas u barataan. Sida haddaan intana layguu sheegay, caqaa'idda waa la dhameeyey. In gacanta lagu sii adkeeyo, lasii akriyo, lagu celceliyo. Shaygu lagu celceliyo waa sugnaadaa, mogta? Ma fahmaysaa? Shaygu lagu celceliyo waa sugnaadaa wey. Marka insha Allahu tacaala mashaayikhdeena Sheekh Ibraahim iyo Sheekh Xasanba dacwada diineed ay wadaan aad iyo aad baan u bogaadinaynaa. Waan u duceyhaynaa, Allah la garab galo insha Allahu. Ardaydana waxaan leenahay, macalimiintiina, mashaa'ikhdiina waa ina jecel yihiin, waa ina jecel yihiin. Maxaan ka wadaa? Waxaan ka wadaa, waxaa la yidhi ninka dadka kuugu fiican waxaa waaye ninka aqoonta uu leeyahay wax kaa siiyo. Ma ahin maalkiisa ninka wax kaa siiyo. Ninka aqoonta uu leeyahay ou iftiinsanayo wax kaa siiyo waa ninka dadka kuugu jecel, waa ninka dadka kuugu qiimaha badan la wey. Walidaalika waxay isku dayayaan mashaa'ikhdu inaa idinka wax naqataan. Iyaga naftooda fiirin maayaan dhibka soo gaarayo, culayska soo gaarayo, hurda la-aanta. Waxaa ka mudanay leeyihiin, war fiidan haddaan soo baxayso si fiican ha u soo adkaatay, ha soo baxdo.